Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, daawasha wanaagsan. Halkaa naga daawanaysaan waa Dudaaye Media. Haddaanu ku cusub tahay YouTube channelka amay ku tahay booqashada koowaad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe aana samayso, gambaleekerna aa furato, videogana like aanu saarto. Intaas aa samaynaysa wax lacag imahan, waa bilaash, waa lacag la'aan. Sida caadada iyo dhaqanta ahayd, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Walaalahii aan jeclahay, mar walbo iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay guul wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leenahay caafimaad ku noolaada, nolol wanaagsan Allah idin siiyo, inta haysanana Allah siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiyo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo gabar walaashay youtuber ah oo youtuberada yar yar ah oo aad iyo aad loo maaragtay xumeeyey, oo wiil maaragtay oo Soomaali ah oo waddanka ku nool Kenya ama Nairobi ayuu lacag ka cunay gabadhaas. Gabadhaas oo calaacalayso oo macnaha dhibaato badan sheeganayso in lacagta ee dirtay oo lacagtiina haddana wax aan looga qabanin ayaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waa arrin aad iyo aad u xun. Waxaan rabaa in aad gabadhaas ila dhegaysataan xaaladeeda iyo dhibaatada oo maaragta la gaarsiiyey. Aan rabaa in aan mar aad dhegaysataan waxay ka dhibtoo hayso, waayo gabar Soomaali waaye, lacag inaad ka cunto haddana aan wax u qabanin dhibaatay leedahay. Marka waxaan rajeynayaa in lacagtaas laga cunay ayna iyo wax u arkeen. Marka waxaan rabaa inaa ila daawataan, marka ila socod wanaagsan.
Wixii hooyo dhashay oo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed la dhalatay ya ama gabar uu dhalay waa dareemayaa. Insha Allah waxaan ka hadli doono waana soo qaadan doontiin. Maxaa waa aniga boowe maxaan dhex maray wiilkii videoyaashii wuxuu arkay YouTube-ka oo dhex wareegaya aan soo qaata niman Nairobi jooga ay dhacay. Kadibna wiilal Soomaaliya soo qaatay, reer Malaysia soo qaatay, waxaa soo qaatay wiilka kale maqa meelu joogo. Laba wiil baa soo qaadatay anoo rajeynaya inay
Maasha Allah, gabadheena waxay leedahay wiil aan xiriiray dhahday oo noo joogo Nairobi. Xiriirka marka la xiriirayna wiilkii wuu dhacay dhahday. Dhicitaanku ka dhacayna kulli waa arki doonaa. La socod wanaagsan.
Tuulayaal badan ay soo qaadan doonaan, laakiin waa ka xumahay inaysan soo qaadan. Marka maxaa dhacay? Markuu soo arkay anigaa la hadlay, kadib luuqaan kula hadlay. Waxaan idhi asalaamu calaykum. Wuxuu ii qoray wacalaykum salaam. Waxaan abow insha Allah waxaa laba maado mid weeyaan idhi, inaan lacagteeda iisoo celisid iyo inaa waxaa idhi ii sheeg waxa ii qabanaysid ii sheegtid, macnaa waxa iga ballan qaaday inaa ii
Waxay leedahay luuqaan kala hadlay dhahday. Luuq markaan kala hadlay waxaan dhahay dhahday lacagtii inay isoo celiso ama aa wax ii qabato. Wallahi cajiib, waa arrin xun waaye u qaabdaraysan in gabar walaashaada ah aa lacag ka cunto, lacagtii markaa ka cuntana aan wax u qabanin. Lacagtaa wax uga qaban lahayd haddii maaragtay ay ka baxdo iyada wax ma arki lahayn, laakiin inaan wax u qabanin oo maaragtay gabar walaashaada ee tahayna ee maaragtay oo saas aa u galayso waa arrin cajiib badan. Marka waxay leedahay luuqaan kala xiriiray, luuqii markaan kala xiriiray lacagta ii soo celi ama wax ii qabaan dhahay dhahday. Kulli waa arkeynaa iyada hadalka sii wadato. Marka hor ugu soco insha Allah.
Qaban doontid ay ii samaysid. Wiilku wuxuu dhahay markii kadib isla markuu isoo jawaab wacalaykum salaam baayuu dhahay. Anoo intaas wacaya, anoo intaas raadinaya, anoo intaas ka daba dhimanaya, anoo intaas taleefonta lacag kusoo shubtay oo wacaaya oo caadi u wacaaya oo internetkii intuu iga qaban waayey, anoo ujeeda qadka soo ku jira, anoo cod u duuba soo ka jawaa codkii ma qof markuu arko waa dareemaysaa, ama qoraal qof markuu arko waa dareemaysaa. WhatsApp waa la yaqaanaa, internet waa la yaqaanaa, dadka dhan internet waa fahamsan yihiin. Laakiin anoo wacaa lacag ku shubtay iga qaban waayo. Alxamdulilah, taas dhib ma laha. Waan iga soo sheegay qaabka lacagta ani laiga qaatay ama wax kale ha noqoto. Marka walaalayaalow, horta Ilaaha laga cabsado. God 2 mitirana sugaya in la laco gabar Soomaaliyeed wadankeeda oo ku dhiban oo ku rafaadsan, in internetka dana laga dhaco ama laga faa'iidaysto aada aan uga xumahay.
Allah, wallaahi waa arrin aada loogu xumaado, wallaahi oo bilaah oo tallah. Ninka waxaa sameeyey oo arrintaas foolxumada i sameeyey horta wax faa'iida ma samaysan mana ku horumarin. Kolleyta waxa waaye walaashaada oo xanuun sheeganayso oo haddana YouTube ka rabta in ay wax ka faa'iido, faa'iidadii aa kow aa geliso maaragtay khasaaro. Marka iyadoon weli hataadan madax kor isu taagin oo subscribe yar iska haysato oo iska dhibaataysan, in lacagteeda damac kaa galo ee haddana ay ku calaacashay oo haddana iimaan daradaada lacagtiina ka cuntay aana wax u qabanin, wallaahi bilaa habaar oo kugu dhacay kow dheh. Laakiin insha Allah hor.
Dadka waxa waaye uqubada Soomaaliya waxay ka haysataa isle waa gabdha hablaha Soomaaliyeed. Ani waxaan dhihi lahaa please ixtiraamka gabdhaha la siiyo, please gabdhaha hooyooyinka madaxda madaxa loo salaaxo. Waxa waaye annaga waanin dhalnay, dhib baan iga soo marnay, 9 bilood iyo sad baan wadnay, foosha aragtaan iga soo marnay.
Adduunkan haddii hooyo jir lahayn miyna imaateen? Marka inaad nagu ciyaartiin ya, anu aad baan uga naxsanahay.
Walaa sax waaye, adduunkan Ilaahay ka sokow haddeen hooyo een jiri lahayn ma imaadeen. Anaga hooyo wayna dhashay, waan qabnaa, waan dhalnay, waynala dhalatay. Marka wallaahi kaas ma ogi xaaladiisa, min bini-aadanimada oo si kale u fahmi waaye. La dhaqanka hataa bini-aadanimada kaa diidaysa waxyaalaha qaarkooda. Gabar hooyo ah oo maaragtay dhibaato badan ku sugan, xanuunsan, sokor qabto, in lacagteeda aad damca kaa galo, wallaahi billahi talla waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku duleeyo, Ilaahay ha ku baaba'sho insha Allah. Waayo hamigii laheyd ayaa waxaa ka gelisay mugdi, laakiin insha Allah mugdi ma galayso, wayna nuuraysaa insha Allah. Iyadana way niyadeeda way san tahay, Ilaahay aan aga baryaynaa inuu guul hesho insha Allah. Walaalay, marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay hadalkan uu sii wado. Marka insha Allah asxaabta, wax walbo aad dhacdo maalinta qiyaamo waa lagu soo istaajinaa. Marka walaalay, hor ugu soco insha Allah.
Marka inaad nagu ciyaartiin ya, anu aad baan uga naxsanahay runtii. Wiil kasta hooyo dhashana videogeyga caawa waa dareemaya ama wuu soo qaadan doonaa Ilaahay deedmo. Wiilkii anoo waawaan iyo xeer wada iyo waxaan leeyahay, bal sug, bal sug, bal sug, cod dubaayr walaalow, laba maada mid ama lacagteedii isoo celi. Waa awoodi karaa Nairobi dad aniga 10 sana Nairobi deganahay iyo ka badanaa deganaa, alxamdulilah, dadkayga wada degan. Ma rabo inaan qof adeegsado ama ma rabo inaan dhaha lacagteeda laga soo qaado, ma rabo inay faamilkeyga galaan. Laakiin ani faamilkeyga waa reer YouTubeleyda, reer YouTubeleyda waa maadaama YouTube-ka aan kusoo biiray, reer faamilkeyga waa YouTubeleyda. Been maa fiican ya, YouTubeleyda garkay garteena anaga kala jaraysa, ma fahamta? Waxaan ir faamil qof faamilkey ma gelaya ku dhah, taas ka hara.
Waxay leedahay faamilkeyga waa YouTubeley, maadaama YouTubeley aan kusoo biiray dhahday, faamilkeeda YouTubeley ay joogaan ay leedahay. Sax waaye, faamilkeeda waa YouTubeley, waayo YouTube-ka waxaa la wada joogaa, ma lahan qabiil, ma lahan garabaysi, ma lahan. Qofkii kusoo biiray YouTube-ka familkiis waxaa ah YouTube-kaas. Waxay leedahay YouTube leeyahay familkeyga ah, familkeygaana arrintaas qabanayo. Waxa waaye familka wax kale ma ahan, hooyadii, aabahii iida maaragtay ee ka farcantay ciddii qaraabada ma ahan. Waxay ku faanaysa waxay tahay anaga nagu faanaysaa YouTubeleyda saan u nahay, ha yaraana ha weynaano, gabadhan arrinteeda ha la galo. Waayo waxyaala qaarkooda waa soo qadqaadanaa, heese xunxun meelaha waa soo dhigdhignaa, reaction badan waa bixinaa, laakiin gabadhan oo la dhacay oo wiilkaas Soomaaliyeed dhacay oo dhibaato badan u geystay oo dhib badan u geystay, waxaan ka rajaynaynaa inuu dhibkaas ka waantoobo. Hadduu waantoob uu leeyahay waaye oo hanuunna maarata Ilaah uu qoro. Hadduusan hanuun Ilaah u qorin, horta ummad kale u dhici doonaa. Waxaan idin leeyahay YouTubeleyda oo maaragtay waaweyn oo Ilaaha weyne waaxidka ah, wiilkaas Nairobi joogo gabadhan oo dhacay oo dhibkaas u geystay, gabadhaas maaragtay in maaragtay ka qabataan oo social mediaha aa ku shaacisaan aan rajeynayna insha Allah. Marka waxaan rabaa arrintan inaan meeshaan kaga istaagin. Linkigeeda meesha soo dhigaa gabadha walaashay waa Nafta Macalin Dheere. Hole linkigeeda meesha soo dhigayna insha Allah. Waxaan rajaynaynaa linkigaas inaa arki doontaan, aana raaci doontaan. Gabadhaas $90 ayay wiil u duurtay, 90kaas doolarna wuu ka qiyaamay, wax oo subscribe uma sameynin, wax oo maaragtay oo saacadahana u kordhinin. Marka qiyaamadaas uu qiyaamay kulley asigaa kawa jawaabi doon insha Allah. Marka insha Allah gabadhii oo sii wadata hadalkeedan dhegeysanayna.
Ka Jawaabeynin. Wuxuu dhahay, abaayo, ii sheeg, maahan inaa ii sheeg, wuxuu waa ka qoraalka iisoo qoray, maahan inaan iga hordhaco insha Allah. Iyo dulqaata saxaabeey, waxa waaye waa ciishanahay cawada. Waxa waaye nin adduunka joogo maxaa aragti kuu laabanaa la yiri. Naaqa inaa arkaysiin qoraaladaas aan isdhaadhaafsanay ani asaga, ani qoraal macodaa markaasoo duubayay, asaga qoraalkii waa uu codkii wuu yareeyey maadaama oo maqaantiinka telefoonkan ka batay. Wuxuu yiri qof lagu ciyaara maaha, ma lahan caawa kusoo wici kusoo dhalay.
Wallaahi waa arrin aad iyo aad looga naxo, looga murugoodo in gabar walaasheena saas loo galo oo saas loo dhibaateeyo.
Iisoo hadal fiican buu soo
Waa arrin aad u naxdin badan, waa arrin aad u yaab badan. Marka waxaa idin leenahay walaalayaal, arrintan waa arrin xun. Gabar walaashaada ah oo Soomaali kula ah inaa lacagteeda dhacdo iyadoo xanuunsan oo sokor qabto oo maaragtay waddan shisheeye joogto ay ku soo baahato, maantana lacagteedana aad damac kaa galo. Lacagta ha bixiso, dhib ma lahan. Lacagta waxay haddii ay bixisay ee wax lagu qaban lahaay ma kashalaayi laheen.
Laakiin lacagtii way bixisay, laakiin wax ay faa'iida ay ka aragtay ma lahan. Ninkii la taleefanada ku dhageystay, calaacal baday ku samaystay, wax jawaab way ka weysay. Marka waxaan idin leenahay, waxayna ku ancale waxaa walaalahey ah YouTubeleyda familkeyga ay leedahay. Marka YouTubeleyo meel alba aad joogtaan, yarkaas waa wada taqaaniin, social mediaha waa lasoo wada qaatay. Gabadhan walaasheena u share garay haddaa aragto wiilkaas dhacay oo Nairobi joogo oo subscribe-kan ku kordhinaa iyo saacaddan ku ziyaadinaa dhahay oo lacagta $90 usoo dirtay, 90-kii dollar oo ka cunay. Waxaan leeyahay, Ilaah ka baqa. War dadkaa wax ku naqateen waa shacabka, dadkaa subscribe idiin sii waa shacabka. Ma ahan walaalihiina inaad dhacdaan, ma ahan walaalihiina subscribe-ka cariiriga ugu jiro in aa aga faa'iidaystaan baahida, ma ahan in sumcaddooda aa walaalihiina aad dishaan, ma ahan walaalihiina in maaragtay aa marna gabadh aa maaragtay qaabiso noocaad ka samaysato, marna lacagteeda aad dhacdo. Horta gabdhahena Soomaali aaday u dhiban yihiin. Waxaa idin leenahay, gabdhahena Soomaali waa Ilaahay idinkiisa insha Allah waa liibaanaysaan, waana maarata horumar heli doontaan insha Allah. Laakiin sharaftiina ilaaliya, wiilasha maarata idinka aqabadinin oo baahidiina iyo ka faa'iidaysanin. Gabdho badanaa jiro nala soo xiriiro oo la dhahay, haddaan annaga rabtid inaan kor kuu qaadno ama aan dad badan ku tusno, in aa maaragtay barnaamijkaas nala qabataa oo sumcaddeeda wax ku baaba'ayo. Qaarkooda imaana leeyihiin, way iska daynayaanu, waxay leeyihiin ma rabno. Qaarna waa iimaan daran yihiin oo waa iska dhexgalayaan, shaydaanka ka tambadinayo, markaasaa sumcaddooda la dilaa. Marka waxaa idin leeyahay, wixii Ilaahay kuu qarma weynaysid. Wiil maaragtay oo fataala ah ama waxyaala qaarkooda sumcaddaada kaga dilaayo yuusan baahidaada kaga faa'iidaysanin. Waxaa idin leeyahay, walaalayaal, dhammaantiin gabdhaheena hooyooyinaa noo tihiin, walaalaheenaa tihiin, waa nila dhalanay, waan maaragtay dhalnay. Waxaa idin leenahay, dhammaantiina oo guulaysan doontaan. Ciilka halaga daayo hooyooyinkeena Soomaali, ciilka halaga daayo hooyooyinkeena Soomaali, bahdilka halaga daayo, subscribe-kana yaa lagu cariirinin. Daraad ade waxaa ku heshay waxay tahay iyadaa aa ka mid ah inay ku saarta subscribe-ka, ma fahanta? Marka iyadii kuu saarta, haddaa berita aad dhahdo waa ka gadanayaa, lacagta aad ka gadanaysidna aanan wax u qabanin, wallahi waxay naqanay uqubo. Uqubadaasna way nagu dambeyn doontaa insha Allah. YouTubeleyda balaayo iska dhigo oo kor isku qaadqaaday, Ilaahay waa idin jari doonaa insha Allah. Barnaamijka intaas kusoo gabagabaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.